Dadkii runta markaa loo bayro way baktiyayaan. Ilaahay baa runta jecel, dadkii way baktiyayaan. Maxaa ahayd in raashinkii wuxuu marayaa halkii ugu xumaa. Supermarketyada haddaynu tagno waxbaba ma yaalo. Waxaa ma haysaa? Maya. Kan kale ma haysaa? Maya. De waxa weeyaan dhaag baynu taagannahay. Waktigan oo kale maaha waqti cashuur la bilaabi karayo.
Ganacsatadu miyaanay ahayn dadka inay u naxariistaan oo hoos uga dhigaan hawsha?
De Ganacsatadu waxay ku xidhan tahay hadday jawaan beriisa ay maxaa ahayd ay $10 kusoo iibsadeen oy deetna kusoo rareen oy markab kusoo qaadeen oo haddana dekadii cashuur lagaga qaaday, de waxaasoo dhamiso lacag iyo ka jeebkoodii ka baxay maaha.
In badanna waad ka hadashay cashuur baa jirta Somaliland lagu soo rogay oo GS la yidhaha GST. Bal cashuurtaa ka waran, maadaama dad badan siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen.
Horta adduunka oo dhan haddaad aragtid, waxa weeye cashuuruhu way jiraan. Biyaha la cashuuraa, dhulkaa la cashuuraa, kan kale la cashuuraa, waa waxay wadamadu dee ay ku shaqeeyaanba. VAT bay xitaa iminka Abu Dhabi oo aanan lahaan jirin baa iminka lagu soo rogay. Marka cashuuraha waxa weeyaan dee wadankaa lagu shaqeeya. Problemku laakiin waxa weeyaan marka aad cashuur soo rogaysid, waa inaad ogaatid horta dadkaagu maxay qaadi karaan, dadkaagu maxay qaadi karaan.
Maxay
Cashuurtanu ma tahay mid maaquul oo dee dadkaagu uu qaadi karaayo mise tacadir bay ku tahay? Taa horta waa inaad number one aad eegtid. Number two waxa weeyaan inaad eegtid maxaa ahayd dadku. Anugu cashuur bixiyaan ahay, gurigii baa layga cashuuraya, baabuurkii baa layga cashuuraya, wax walba waa layga cashuuraya. Raalli waxaan ku ahay inaan arko meesha cashuurtaydu gashay. Maalin kastaba dowladda hoose waxaan isku haysanaa, war cashuurna waad iga qaadaan, dee maxay ahayd kaale oo gurigayga hortiisa wadan iigu hagaaji, light security hadda iigu samee. Hele cashuur baan bixiyaaye, dee adeega isku dhamaystira Oo dee wax iigu soo celiya.
Igu soo celi.
Marka waxa weeyaan haddaa qofku hadduu adeegii helo, cashuurta wuu bixinaya. Laakiin haddii aan cashuurtiina bixiyo adeegiina waayo, dee mushkilad baa igu imanaysaa, dee waa kaa soo horjeedsanaya. Marka dadweynuhu ma khaldana. Dadweynuhu waxay leeyihiin cashuur baan bixiya, cashuurtan kale waa maxay? De waa inaad u sheegtid ood u faahfaahtid oo tidhahdid cashuurtanu waa cashuur caynkaa iyo caynkaasa, waxaanay maraysaa oo lagu samaynaya waxa caynkaa iyo caynkaasa. Qofka waxbaa loo sheegaa. Ila jeebkaygii baad kala soo baxaysaa, cirka may ka iman. Jeebkaygaad kala soo baxaysaa. De wixii aad jeebkayga kala soo baxaysay itus waxaad maxaa ahayd inaad ku Samaynaysa ku qabanaysay.
Qabanayso.
Iminka beri dhaweyd waxaan cashuurtii gurigaan soo bixinayay. Markaasi deetana qoladii dowladda hoose ku tiri oo dhow waxaan ku yidhi, Faadmaha, gurigaagu de waa fooq. Markaasaan haa. Markaasay dhaheen de guri bangalaabaad maxaa ahayd kiri aad cashuurtiisa bixisaa. Waxaan adiga maxaa kaa khuseeya inuu fooq yahay iyo inuu bangalo yahay? Maxaa adiga kaa khuseeya? Aduu miyaanad dhulka cabirkiisa aanaad uun cashuurin?
Cashuur.
Ila dhulkaan intaan dhulka kaga fadhiyo unbaad cashuurtahay, hawadiina miyaad cashuuraysaa? Waxaa kor u kacaa maxaa adiga kaa khuseeya? Ma hawadaa yareen qaadanayo baad iga cashuuraysaa? De waa dood oo dood laga hadli karaa. Markaa dadku markay leeyihiin cashuurtan ma bixin karayno, waa inaynu eegno oo nidhaahno bal aynu eegno sababay maxaa ahayd aanay u bixin karayn, maxaynu maxaa ahayd de ugu bedeli karnaa, maxaynu ku qancin karnaa, maxaa laakiin haddaad dhakada uun igaga keentid, dee inaad waa guriguu dumay uun. Maanta maciishadii cirkay maraysaa. Dadkii runta markaa loo bayro way baktiyayaan. Ilaahay baa runta jecel, dadkii way baktiyayaan. Maxaa ahayd in raashinkii wuxuu marayaa halkii ugu xumaa. Supermarketyada haddaynu tagno waxbaba ma yaalo. Waxaa ma haysaa? Maya. Kan kale ma haysaa? Maya. De waxa weeyaan dhaag baynu taagannahay. Waktigan oo kale maaha waqti cashuur la bilaabi karayo, runta markaa loo bayro. Cashuurta inaan dub horta u yaro dhigano, roobku haynoo do-o, maraakiibtii iyo wixii maxaa ahayd la keeni karaya ha la keeno. Dadku maxaa ahayd maciishadanu hoos ha uga degto. Dadku maxaa ahayd dee nolol wixii ay qudur daruuriga ahaa ay cunayeen ha helaan. Beeraheena aynu ka shaqeyno, aynu khudradda soo saarno.
Maxaa ahayd, markaasaynu dabeetana markuu qofku isku filnaasho gaadho baynu dabeetana cashuurta odhan karaynaa, cashuurta kale oo caynka iyo caynkaasaa jira.
Laakiin maanta suurtagal maaha.
Laakiin anigu uma arko inay maanta suurtagal tahay. Maanta dadkii beerkay dhulka ku hayaan, beerkay dhulka ku hayaan. Ilaah baan ku dhaartay, dadkii macaluul bay baktiyayaan maanta. Waxaasoo dhammina waxay la mid tahay dee adduunkii oo dhan. Maraykankii baa laga qaylinaya, oo Ingiriiskii baa laga qaylinaya, oo Yurub baa laga qaylinaya, oo maciishadihii baa kor u baxay, oo dagaaladana saameeyey. Marka waynu ognahay. Marka waxa weeyaan waa inaynu dadkeennana u naxno. Anuu Faaduma ahaan waxaan isleeyahay waa inaan dadkeena u naxno. Waxa weeyaan sidii aynu maciishadan maxaa ahayd in ugu hoos ugu dhigi lahayn.
Ganacsatadu miyaanay ahayn dadka inay u naxariistaan oo hoos uga dhigaan hawsha?
De Ganacsatadu waxay ku xidhan tahay hadday jawaan beriisa ay maxaa ahayd ay $10 kusoo iibsadeen oy deetna kusoo rareen, oy markab kusoo qaadeen, oo haddana dekadii cashuur lagaga qaaday, dee waxaasoo dhamisoo lacag iyo ka jeebkoodii ka baxay maaha. Dee bahalkii tobanka jawaankii ay tobanka kusoo iibsadeen, dee adiga markaa markuu Somaliland isa soo taago ee bakhaarkiisii istaago, dee wuxuu noqonayaa 15 maxaa ahayd dollar ama 14 ama waxuu noqdo, adna waxbuu kusii saaraya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan xasuusanahay berigii hore waxa la samayn jiray markay saas maciishada oo kale ay u kacdo, ay dadku dee ay sidan oo kale dee baktigu uu xalaal u noqdo, waxaa la keeni jiray maraakiib raashin ah.
Ay dowladdu keeni jirtay.
Bay Dowladdu keeni jirtay. Maase bakhaarada lagu sii dayn jiray. Markaa dabeetana khasab bay noqonaysaa inuu maxaa ahayd wixii uu soo dego. Laakiin midna imika weli ma hayno, oo dee sidaa ay badda u xidhan tahay baana waxbaba loo keeni karay. Marka waxaan odhan lahaa cashuurtaa maaha waqtigeedii, waa loo baahan yahay, waa waxa askarteenna aynu maxaa ahayd mushaharka ku siino, waxa weeyaan waxaynu difaaca waddankeena ku ilaalino, waa waxaynu hubkeena kusoo iibsino. Cashuurta waa ta ay dowladdu ku shaqaynayso, ku dhaqaaqayso. Laakiin cashuur cusub oo imika la keenaa waqtigeedii maaha.
Waay.